Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dib ugu laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho xilli ay aamin kooban ka harsan tahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana aan la aqoonin goorta doorashada iyo nooceeda toona. Inkasta oo Farmaajo yahay mudane baarlamaan oo aan dhicin, haddana imaanshihiisa wuxuu ku soo beegmay xilli ay kacsanaan siyaasadeed jirto. Waxay kooxdiisu sheegayaan in hogaamiyahooda u tegey Muqdisho bilowga olole madaxweyne oo mar kale Farmaajo xukunka Villa Soomaaliya ku raacdaynayo. Farmaajo wuxuu soo laabtay iyadoo uu dhulkii wareejiyey, isagoo hanti dowladeeda uu yahay hanti shakhsiyaad leeyihiin, jeeb weyntu kala tuuratay, dadka shacabka ay bannaanbaxyo dhigayaan, dalku uusan lahayn dastuur heshiis lagu yahay, xiriirada dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Villa Soomaaliya go'an yahay, doorashana uu qalab urursanaya aan nooceeda la aqoonin, dowlad goboleedyada xulafada wakhtigiisa la ahaa ay weli kuraasta hogaamiyaashu joogaan oo ay sii jeclaysanayaan muddo kororsi cusub inay helaan, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa isku raranka oo ku eedaysan boob, musuqmaasuq hargaha goostay oo dhulka dantu guud loo geystay ah, iyo adeeg kasta oo dowladnimeed oo shakhsiyaad iyo shirkado gaara loo xiraya. Farmaajo isna uma helna sidii uu ahaa markii uu baxaya. Haddii Madaxweyne Farmaajo soo guray noqodkiisa uu la kulmayo afar qodob oo madaxweynihii xukunka ku wareejiyey uu dhigbaxayo, isna maaha sidii uu ahaa dharaarihii Februari 2017 iyo May 2022kii oo saaxiibo uu xilliyadaas haystay maanta garabkiisa ma joogaan, ka teged keliyana kuma ahna waa la dagaalamayaan. Kooxdii Daljir ee 2017kii tareenkiisa raacday waayadii bilowgiiba geeska loo tuuray, cidda saamaynta ku yeelanaysa Farmaajona ay ku heshiin waayeen kooxdii Nabad iyo Nolol. Geedfadhiga xubnahaasi amintiiba waxay iscalool xaarteen Xasan Sheekh oo ay 4 sano iyo kalkoos ku taageereen mucaaradnimo hubaysan oo aan waxba xeerin, waxayna taasi kaliftay in soo laabadka tareenka Xasan Sheekh ay shidaal xooggan u noqdaan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
May 2022kii Farmaajo iyo kooxdiisii waa laga adkaaday. Waxaa kursiga ka ritay Xasan Sheekh Maxamuud oo haysta isla kooxdiisii hore, laakiin taasilkeeda Farmaajo ayaa ku laabtay Muqdisho isagoo ay garbihiisa ka maqan yihiin xertiisii siyaasadeed ee lagu yaqiinay 4tii sano iyo kolkooskii uu xukunka joogay, soona wada maamuleen ayaamo kakan iyo kuwa gu'sooraa. Keliya in xubnihii firfircoonaa ee NISA, la taliyaashiisa qaarkood iyo xildhibaano baarlamaan oo safka Nabad iyo Nolol aha ka maqan yihiin garabkiisa maanta, waxaa sii weheliya inay ka dhinac sameeyeen jiko siyaasadeed oo kale oo ay ku urursanayaan siyaasiyiin liddi ku ah Farmaajo oo ay la doonayaan inay amminta kala baxa oo aan wakhtigeeda la aqoon ciriiri geliyaan rajo kasta oo uu leeyahay. In habeenna ka hor Turkiga looga dhawaaqay ururka aan la xusbixin ee Haybad Qaran, musharaxna laga dhigay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ay saami hoosaad iyo helnimo dhow leeyihiin Madaxweyne Farmaajo, waxaa lagu fasiray in suurakaca loogu beegsaday tegidda Farmaajo ee Muqdisho ayna ka dhignayd fariina in teendhada la isugu imaanayo, taasoo muujinaysa in wax kasta aysan ahayn sidii hore. Dadka siyaasadda ablaableeye ayaa sheegaya in xubnaha maanta Farmaajo la yimid Muqdisho aysan wax badan doonidiisa shidaal ku kordhin karin haddii aysan jirin wax qarsoon oo ay ka dhigan tahay jawaab aan ku filnayn kooxdii ay kala tageen oo ay weli u xifaaltamayaan si sarraysa. Harxidhaalo culus oo furiddiisa Farmaajo laga sugayo. Imaanshaha Farmaajo wuxuu ku soo beegmayaa xilli ay Soomaaliya laba daraf oo siyaasadeed maanta ka dhisan yihiin loona kala fadhiyo, kuwaas oo kala ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay foolaadu yihiin siyaasiyiin aysan siyaasadda ka wada hadlin Farmaajo, qaarkood ay isku hayaan dhacdooyin dhiig ku jiro, qaar xisaab hoosaad wadaagaan, iyo madaxweyne dowlad goboleedyaal kol hore ay si adag u dagaalameen, iyo xisbul xukuumiga Cadaaladda iyo Wadajirka ah oo caynaanka u haya Madaxweyne Xasan Sheekh, xataana ay xubno ka noqdeen madaxweyne goboleedyada Farmaajo xisaabtiisa lagu tirin jiraya. Labadaas kooxood midda uu Farmaajo ku biirayo waa hariraalo culus oo hor yaalla indhahana aan laga qarsan karayn. Ma Kismaayo ayuu iska xaadirin doonaa oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayay isku saf ka fadhiisanayaan musharaxa ay kooxdiisii hore riixayso, xilli weliba ay jirto in xiriiro dalabka biirada Farmaajo iyo xirtiisa u dirsaneen Golaha Mustaqbalka, balse siyaasiyiinta madasha samata bixinta qaarkood ay diidmo ka muujinayaan aqbalkeeda. Mise Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayay wada hadal la furayaan iyagoo raacaya tabtii Cumar Cabdirashiid, Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan oo qaatay buunka qof iyo cod, haddana dib kala xumaaday laakiin waayey cid u juuqda oo ka celisa, taasoo ay ku hanjabayaan qayb ka mida saaxiibada Farmaajo ee hadda, iyadoo hore wax kasta oo halkan laga sameeyey ay kooxdani ugu sifaysay sharci darro iyo ku tumasho dastuuriya. Aag dhexe oo lagu gaban karo inuusan jirin ayay isku raacsan yihiin dhammaan darafyada siyaasadda oo ay ku jiraan kooxda Madaxweyne Xasan Sheikh oo doonaysa.
Inaan cidno u dhaxaynin iyaga iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya ee dhowaan shiraya. Ugu dambayn, 2 toddobaad wax ka yar ayaa ka dhiman inta kooxda Farmaajo jawaabtooda si cad loo heli doono.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.